Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada gurmad qaran ee Jubbaland, kuwaasi oo isku dhiibay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo dhowaan laga dejiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Askartan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 120 askari ayaa duulimaadyo gaar ah waxaa looga soo qaaday deegaanka Raaskambooni. Markii laga soo dejiyey garoonka waxaa loo daabulay xeryaha ciidamada dowladda. Ciidamada gurmad qaran ee Jubbaland ee ku biiray ciidanka xoogga dalka ee Muqdisho la keenay ayaa loo sameynayaa lambar ciidan iyo darajada ay mudan yihiin, iyagoo lagu celinayo shaqadoodii maalmo kadib. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo u daabushay gobolka Jubbada Hoose, iyadoo saraakiil u hadashay ay sheegeen inay dardar gelin doonaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ah kuwo sanado badan qayb ka ahaa Jubbaland, balse maalmo ka hor ku biiray ciidamada dowladda federaalka ah ee deegaanka Raaskambooni. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u ballan qaaday ciidamadan in la nambarin doono, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo badan waxa ay geysay gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo la socday dhowr duulimaad oo tegay deegaanka Raaskambooni, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo aad u qalabeysan una diyaarsan inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.